Ha la banneeyo, waa ku celcelinaynaa. Ha la banneeyo, ha la banneeyo, ha la banneeyo, ha la banneeyo.
Amarkani ka soo baxay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay soo badanayeen cabashada gaadiidleyda iyo ganacsatada gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka cabanayo isbaarooyin ay sheegeen inay ku soo badanayeen xilliyadii u dambeeyey inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waa ku celcelinaynaa, ha la banneeyo.
Ayaa kulan degdeg ah oo ku aadan sida wax looga qaban lahaa arrintaasi waxaa isugu yimid madaxda ugu sarreysa ee maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Waxaana madaxda maamulka gobolka Hiiraan, gaadiidleyda iyo saraakiishu ay isku afgarteen in la qaadi doono dhammaan jidgooyooyinka yaalla wadada laamiga ah. Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin waa taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo dhigatay isbaaro ama jidgooyo.
Annagu muddaan indhaha ka qaqabsannay haddaan nahay ciidamada qalabka sida isbaarooyinkaas. Maanta kabacdi waxaan u dul qaadanayna ma leh. Guddoomiyaha gobolka iyo maxkamaddana waxaa laga rabaa inay soo jaraan warqaddii waaranka ahayd, inay soo jaraana laga rabaa. Annaguna saacaddan laga bilaabay istaan bayaan u gelaynaa, dad ummaddaan badbaadinaynaa. Waxaan u sidanaa derajada oon tuutaha u wadanaa ummadda iska leh. Ma yeeli doono, mana u dulqaadan doono. Waxaan uga diga dadka hadda ku jira falkaasna ha ka baxaano. Haddaysan ka bixin, odayaalow, hadda burri sooma daba kici karti. Ninkii wiili ugu jiro ha ka doonto, burri lama soo daba kici karo. Ma u dulqaadan karno in bulshada gobolka Hiiraan cunaqabatayn lagu soo rogo.
Haddaba muxuu yahay sharciga lagu qaadi doono qof kasta ee lagu soo qabto isbaaro ama far burcadnimo? Waa kan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana ku hadlayay afka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay.
Ka xafiis xeer ilaali ahaan, waddada xayiran iyo bulshada dhibaataysan, waxaan ognahay ganacsiga magaalada Beledweyne saacadii lasoo dhaafa halkuu xawaareynayay. Waxaan isku wada afgaranay dhammaan oo arrintii ciddaas lagu arkana ay tahay dembi, maxkamadda uu leeyahayna ay tahay maxkamad ciidan, maadaama ay uu sameeyey fal burcadnimo ah oo hubaysan, qodobada uu lahaan doona ay ahaan doonto qodobka 484 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in qofkaas uu eediis ay ahaan doonto qodobadaas aan soo sheegno oo ah dhammaan burcad hubaysan, maxkamadda uu leeyahayna ay tahay maxkamad ciidan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen gaadiidleyda iyo ganacsatada gobolka oo maanta ay kulanka ay wada qaateen, islamarkaana digniin adag u diray cid kasta ee jidgooya u taala deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Taliyaha iyo xeer ilaaliyaha waxay go'aankaynaa sheegay. Dadka hadda aniga waxaan leeyahay, waa ogahayo, waxay leeyihiin haddaa intaa lagala soo hadlay, awal waa joogeen nimankaanu. Waana su'aal imaan karta. Annaga haddaaban sheegaynaa, waxbaan xeerinayn. Waxaan islahaynay ha degdegina, waxaan islahaynay yaan laydin dhihin ar horta intaanad saan yeelina axaanad loogu sheegina. Waa u dulqaada wayna markii hala ogaado, waa u dulqaada weynay samarkii intaasoo looga ekaay. Mana rabno aniga dowladnimada wakiilka ka nahay inaan qolo ku dulmino ama aan qof ku dulmino, ma rabno. Inaan jidbaxnaan ogolna. Walaalkay, walaalkii wax laga tabanaa, waxuu naga tabanaa inuu loo sheegto on dhulku dhigna haddaan ka haynaan ogolna. Annaga waa idiin sheegaynaa, waa ku celcelinaynaa, dambexir intaan ka badanna laguma hay kara. Anaga ma yeelayno dambexir caana ku lologama la sii karo. Annaga mas-uuliyada la saaran, qof iyo qolo ku dulmi mayno. Qofkii mas-uuliyadda ayna wax ka tabanaa halala hadlo. Aniga waxaan ka digaa, beesha caalamka u sheegaa, dowladda Soomaaliyeed u sheegaa, dowladda Hirshabeelle u sheega, dadka reer Hiiraan oo shacabka u sheegaa oo qabiilaadka kala bedelan ah, laga bilaabo saacaddan aan hadlayno iyo saacaddeeda kale inta u dhexaysa ha la banneeyo waddada isku xirta Matabaan iyo Beled Weyne ama Matabaan iyo Xamar, ha la banneeyo waddadaas. Maya, laakiin in lagu gorgortamo qof iska malo, qof ku gorgortami karaa ma jiro. Ha la banneeyo, waa ku celcelinaynaa, ha la banneeyo, ha la banneeyo, ha la banneeyo. Mayka ha laga yidhaho, ha la isku tashado. Waxaan ku heshiinay oon ku afgarannay inaan isbaarana la dirirno, wanaaggana ka wada shaqayno.
Nidaamka iyo dowladnimadana la taageeraan ku heshiino.
Qaar ka mid ah gaadiidleydii kulanka la qaadatay madaxda maamulka iyo saraakiisha ayaa soo dhoweeya amarkan ka soo baxay madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Caqabadii naga haysatay gobolka hareerihiisa ee ahayd jidgooyada ee in badan aan ka cabanaynay waa naga aqbaleen raggii aan kaga soo cabannay, hadday yihiin ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo amniga gobolka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.